Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Novembarna waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo si adag uga jawaabtay warkii kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa Somaliland iyo guud ahaan boor-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Wadatashi Qaran, iyo Somaliland qaabkay uga jawaabtay oo noqday qaab aada loola yaabay, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo kordhiyey wakhtiga ay ciidamada nabad ilaalinta ee UNSOM ay joogayaan Soomaaliya, iyo xogo cajiib ah oo laga helay waxaa xiriiriyey in howlgalkaasi la kordhiyo iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee dadka faraha badan ay ku dhinteen maalmihii lasoo dhaafay. Arrimahaas ayaa xogo badan aan idinka haynaa, iyo guud ahaanba qaraxyadaasi iyo weliba xiriirka ay leeyihiin in la kordhiyo muddada ay ciidamadaasi joogayaan gudaha waddanka Soomaaliya, iyo wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo colaad ka taagan gobolka City, iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore uu goordhaweyto ka hadlay war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ama Golaha Wadatashiga Soomaaliya oo ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku jirtay Somaliland, islamarkaana ay ku tilmaameen in Somaliland ay ku bogaadinayaan nabadda iyo weliba ammaanka ay hirgeliyeen, balse ay doonayaan in guud ahaanba ay nabaddaasi sii adkeeyaan oo ay iska jiraan kooxahaas argagixisada ee dhibaatooyinka ka wada koonfurta Soomaaliya. Ayaa Somaliland waxa ay arrintaasi guud ahaanba uga soo jawaabtay qaab siyaasadeysan, waxaana uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland in ay tahay arrintaasi mid aan la aqbali karin. Guud ahaana xukuumadda Soomaaliya ayuu kasoo qaaday waxba kama jiraan. Waxa uu tilmaamay in haddii ay iyagu yihiin dad wax isku falaya, in ay dadkooda ay guud ahaanba ka dulqaadi lahayn dhibaatada haysata oo boqol boqol u dhimanaya maalin walbana ay kooxahaasi khawaarijta argagixisadu ku qarxinayaan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in boqolaal meydada laga soo saaraya dhismayaal hoostood, iyagana ay ku shirsan yihiin meel ka mid ah magaaladaasi Muqdisho, ay ku ilaalinayaan ciidamo AMISOM ka socda ama guud ahaanba ciidamo ajaaniba. Si kasta oo ay haataba, Somaliland ayaa arrimahaasi waxay u arkaysaa arrimo siyaasadeysan oo ay golahaasi wadatashiga qaran xilligii ay ku mashquuli lahaayeen gudaha waddankooda, islamarkaana ay arrimaha wax ka qabashada uga baahan ay ka qaban lahaayeen, in ay meelo kale ay soo farageliyaan oo ay meelo kale oo nabdoon oo howlahooda wata ay u muuqdaan oo keliya, aanay arkayninba dhiigga hoostooda daadsan iyo weliba dhibaatada ka jirta lugahooda ee ay muddada dheer iskaga kornool yihiin oo ay u muuqataba inay la qabsadeen. Si kastoo haataba, waxay Somaliland eedahaasi culus dusha kaga tuurtay xukuumadda iyo guud ahaan maamulada ka dhisan Soomaaliya oo kulan maalmo uga socday shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana war-saxaafadeedkii kasoo baxay ay Somaliland ku jirtay. Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddo dheer kala maqan, islamarkaana waxa ay xilligan kusii dhawaaneysaaba muddo 40 sano ah, iyadoo 30kii sano lasoo dhaafay oo ay Somaliland iyo Soomaaliya kala maqan yihiin. Waxaana Somaliland ay dooneysaa inay ka madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale oo ay noqoto qaran madax bannaan, walow ilaa iyo hadda aan dunida laga aqoonsan, haddana waxa ay ixtiraam iyo weliba qadarin fara badan kala kulmaysaa wadamada dunida, inkasta oo aanay Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Afrikaba aanay si rasmi ah u tixgelinin ku dhawaaqista madax banaanida Somaliland ee sanadaha badan soo jirtay, ilaa iyo haddana ay ku raadinayaan in ay ku helaan guud ahaanba madax banaani buuxda oo ay wadan ka mid ah qaaradda Afrika ay ku noqdaan iyo guud ahaanba dunida. Si kasta oo ay haataba, wasiirka hore, wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karaynin oo ay Soomaaliya u baahan tahay inay isku xishooto oo ay arrimaha gudaheeda ay xalisato, muddo dheerna ay dhibaatooyinkaasi ku jirto oo ay Somalilandna mar walba usoo hanqaltaagayso iyo weliba nabadaasi iyo amnigaasi ka jira. Waxaa dhinaca kale uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay qol dhexdii, islamarkaana ay Somaliland ku caanamashay nabadaasi oo ay qabsatay muddooyin badan, doorashooyin qof iyo cod, ilaa iyo haddana ay Soomaaliya kari ladahay in ay sugto amniga dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ee iyaguna ay dhinaca kaga shirsan yihiin ama ay ka degan yihiinba qaarkood. Siyaasadda Soomaalidu waa ay jiidan ku jiiday, waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba labada dhinacba ay isku jawaabayaan oo mid walba uu u muuqdo inuu midka kale uu ku jiro iska dhiciskiisa iyo weliba iska fogeyntiisa, xilli dhibaatooyin kala duwan ay labada dhinacba ka kala jiraan oo Soomaaliyana ay qaraxyadaasi iyo weliba mushkiladahaasi dhexda kaga jirto. Madaxda halkaasi ku jirtayna looga baahnaa in ay ku mashquulaan oo keliya sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi muddada dheer ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalkaba, xilli ay u Usoo hanqaltaagaan meelo kalena ama ay baaqyo iyo howlahaasi galaana aanay meeshaba ku jirin, halka Somalilandna ay dhibaatooyin kale oo dhanka doorashooyinka iyadana ka jiraan oo loo baahan yahay inay howlaheeda kale ku mashquusho oo arrimahaasi siyaasadda ee isku tuurtuurka ahi ay meesha ka baxaan. Si kastoo ay ahaataba, labada dhinacba waxa ay isugu jawaabeen arrimahaasi oo ay soo kala saareen. Haatan aan eegno Qaramada Midoobay oo kordhisay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kordhiyey howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo waqti lagu daray kadib dib u eegis istaraatiijiyadeed oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku sameeyey howlgalka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Golaha Ammaanka ayaa kordhiyey muddadii howlgalka ee ay ka wadeen Soomaaliya, iyadoo lagu daray muddo hal sano ah. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka argagixisnimo ee ka dhacay 2 maalmood ka hor magaalada Muqdisho. Golahu waxa uu ka codsaday UNSOM in ay ilaaliso islamar ahaantaana ay xoojiso joogitaankeeda guud ee Soomaaliya, ayna sii wadaan wada shaqeynta ay leeyihiin dalkaasi iyo howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee ATMIS. Waxaa goobta ku sugnaa islamarkaana ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo halkaasi ka jeediyey khudbad kooban. Abukar Cismaan Baale ayaa mahadcelin kadib waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay looga baahan yahay in ay cusbooneysiiso ballanqaadkeeda ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, ayna xoojiso isku xidhka hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa haddaba ka imaaday su-aalo fara badan arrimahaasi ay Qaramada Midoobay qaadeen iyo weliba tallaabadaasi loogu kordhiyey howlgalka nabad ilaalinta, iyadoo la sheegayo in guud ahaanba arrimahaasi ay u muuqdaan kuwo xidhiir leh, iyadoo magaalada Muqdisho ay wajahayso toddobaadkii ugu adkaa kadib muddo dheer oo ay magaaladaasi xoogaa yar rooneyd, haatanna ay wajahayso xaalad adag kadib qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ay ku dhinteen dad ku dhow 200 oo qof. Qaraxyadaasi ayaa kusoo beegmay xilli uu sii dhacay howlgalka nabad ilaalinta ee ay Soomaaliya ku joogaan ciidamadaasi, islamarkaana xafiiska nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay oo waqtigiisu uu ka ekaa sanadkan dhammaadkiisa. Dadka qaar ayaa xiriiriyey arrintaasi iyo weliba qaraxyadaasi in ay u muuqdaan kuwo la doonayo in muddada lagu sii dheereysto oo arrimahaasi oo dhan ay magaalada Muqdisho abaabulkoodu ka socdaan. Si kastoo haataba, lama hayo xogo rasmi ah, baadhitaano rasmi ahna weli laguma sameynin. Dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataaba mid arrimahaasi oo dhan kasoo qaadaysa shil dhacay, balse aanay jirin cid wax iska weydiinaysa iyo guud ahaanba cid dabagelaysa saraakiisha iyo dadka kala duwan ee arrimahaasi ammaanka dowladda Soomaaliya ay u xil saartay, iyadoo dad badan ay ku eedeynayaanba dowladda Soomaaliya inaanay jirin cid mas-uuliyad qaadaysa oo guud ahaanba ka jawaabaysa arrimahaasi shacabka faraha badan lagu gumaaday iyo xasuuqaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Cid xilaa iyo hadda mas-uul ka ah oo arrintaasi qaadanaysa oo ay dowladda Soomaaliya tallaaba oo ay qaaday inaanay jirin, arrimahaasina ay yihiin kuwo mar walba iska dhici doona, magaalada Muqdishona ay sidaasi uun kusii jiri doonto haddii sida hadda ay wax u socdaan lagu sii wadana, sidaasunba lagu sii jiri doonaa, sida ay dad badan oo khubaraha ay aaminsan yihiin. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida weli xiisad ayaa ka taagan deegaanka Maiso ee gobolka City, halkaasi oo la sheegay in ay dagaalo kooban ka dhaceen, walow ciidamada deegaanku ay halkaasi ka howlgaleen islamarkaana xilligan ay guud ahaanba sameynayaan howlgallo, balse waxaa la sheegay in weli xiisadu ay taagan tahay, xilli magaalada Jigjiga lafteedu ay ka dhursugayso waxa laga yeeli doono ninkii sida bareerka u dilay Juwariye Subcis, islamarkaana dhaawaca weyn u geystay dadkii kale halkaasi ku sugnaa ee Ayaan Subcis ay ka mid ahayd oo lugta laga jaray. Si kasta oo ay haataba, walow ay xukuumadda deegaanku sheegtay in cadaaladda guud ahaanba dadkaasi ay iyaga saaran tahay, islamarkaana iyaga looga dambeeyo oo laga warsugo, haddana shacabka deegaanka Soomaalidu waxa ay weli dhegta u taagayaan waxa laga yeeli doono ninkaasi, iyagoo tuhun badan ka qaba in dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay arrimahaasi farageliso oo ay dhinaca kale u rogto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.